Musaabaqadii 20aad oo dhex maraysay 34 malcaamadood oo ku tartamayey Qur'aanka Kariimka ayaa lagu soo gebagabeeyey Masjiduraxma ee magaalada Burco. Tartamayaasha qur-aanka ku tartamayey ayaa guud ahaanba ka koobnaa 261 arday oo ay 70 hablo ahaayeen, waxaana munaasabadaasi lagu abaalmarinayay kasoo qayb galay qaybo ka mida culimada gobolka iyo mas-uuliyiinta degmada Burco. Waxaa ugu horreynba hadalka daahfuray, faahfaahin dheeriyana ka bixiyey munaasabadaasi xubno ka mid a culimadii iyo mas-uuliyiintii garsoorka musaabaqada ka ahayd.
Kulankan maanta waxa weeye waa xafladdii soo xidhitaanka musaabaqadii la magacbacday musaabaqatu Asheekh Cabdalla Muusa. Musaabaqadaas oo saa boorka ku qoran tii 20aad maraysa.
Qada la magac baxday Asheekh Cabdalla Muusa oo muddo soo socotay, hadday tahay isreebraabkii ama tasfiyaadkii socday muddada isbuuca qaatay iyo musaabaqadii kaba dambaysta ahayd oo Ilaahay mahaddii shalay galab soo gabagabowday ama xalay soo gabagabowday. Musaabaqadan sidaa laga dhawaajiyey waxaa la bilaabay 1998-kii, tanina tii labaad bay noqonaysaa, laakiin hadda sanadkan weji cusub bay gashay. Waa musaabaqo la isugu wada tegey. Dhiirigelin waxay u tahay oo lambar one ay usii tahay ardayda kaalmaha galaysa ee Qur'aanka Alle subxaanahu wa tacaala daneeyey, ee u saama leylay, ee carabkooda layliyey Qur'aanka Alle inay ku luqeeyaan. Iyagana waxay u tahay insha Allahu tacaala dhiirigelin bay u tahay.
Waxaa guud ahaan u soo saftay musaabaqada sanadka inay ka qayb galaan 34 dugsi qur-aan. Ardayda tira ahaan ka qayb qaadatayna wareeggii hore iyo wareegga dambe marka la isku daro 261 arday ayaa ka qayb galay oo wareeggii hore isu soo taagay inay musaabaqada sanadkan ee qaybaheeda kala duwan 30-ka, 20-ka iyo 10-ka jus.
Ardaydaa wixii la soo waday 7-daa maalmood way soo kala hadheen. Madaaristii 34-ka ahayd waxaa ku soo hadhay, sida laydinka warramay, 21 madarasadood iyo arday gaadhaysa 85 arday.
Waan halkan maaragtay masalan uga ducaynayaa oo maxaan idhaahdaayey ugu mahadnaqayaa wax allaalay wixii ka qayb qaatay musaabaqadan, ka qayb qaatay qaybaha kala duwan ama dadkii maalka kaga qayb qaatay oo weligoodbaa soo taagnaan jiray intaasoo sannadood xoolahooda bixinayay oo mahay Cabdalla Muuse ugu horeeyo. Waxaan leedahay jasaakum Allaahu khayran, camalkiinana Ilaahay camal ikhlaasa oo Ilaahay loola jeedo Ilaahayna ka dhigo.
Xubno ku hadlayey afka ganacsatada gobolka oo madashaasi ka soo qayb galay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaynu ka dheregsannahay wax wax lagu bixiyo ama wax la sharfo waxa ugu qiimo badan ama ugu qaayo badan waa Qur'aanka Kariimka ah. Ka ganacsata ahaan waxaannu ballan qaadaynaa Ilaahay idankii, annaguna waxaannu diyaar u nahay inaannu ka ganacsato gobol Togdheer ahaan ama magaalada Burco aanu kaga qayb qaadan doonno insha Allahu tacaala.
Geesta kale waxaa hadalka soo afmeeray maayarka magaalada Burco Maxamed Muraad iyo maayar ku-xigeenka degmada Burco.
Macallimiinta ka shaqaysay ee ardayda ku soo tibcaysay baanu mahadnaqaynaa. Lajnatu taxkiim iyo guddida sare ee doctoorku kow ka yahay iyo Cabdiqani Aw Saalix ayagana waa mahadnaqaynaa. Nin kastaba Ilaahay halkan wixii uu gashaday isagoo labanlaaba maalinuu u baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka siiyo.
Guddida qiimaheeda kala duwan ee culimmada lahayd, ee ganacsatada lahayd, ee maamulka dowladda lahayd, ee runtii ka qayb qaadatay in maanta musaabaqadan runtii qaybtii ay ku lahaayeen ay ka soo baxdo.
Aada iyo aadba farxad bay noo tahay wasaarad ahaan sanad walba inay ka soo baxaan arday ciiddaa ka badan oo wanaagsan oo sharaf leh oo diintoodii muqadiska ahayd gundiga ugu adkaystay. Wasaarad ahaan annagu kolley iyo kolley waa noo sharaf, qiimo badan bay noo leedahay. Wixii diin ku saabsan Ee si wanaagsan wax u wadaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi abaalmarino lagu maamuusay ardaydii kaalmaha sare ka gashay tartankii musaabaqada Qur-aanka Kariimka. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.